Ayaan F1 laba midhoo F1 haystay la soo baxay. Labadiiba biinkii baan toosiyey.
Waxaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay saddexdaa midh markaan ku rido haddayna xabadooda igu dhicin, mid iyaga ku tuuro, ta dambe inaan isku qarxiyo anugu markay soo ka dul taagaan ay yimaadaan dee oon aniga iyaguba isla gonno. Ilaahay kama dhigna, gaadhigii baan eegaya eegaya, waan gartay gaadhigii meesha de markaa anaa ka hogaaminaya.
Waana adigii.
Sooniga fadhiyaa aniga dabeeco. Waxaa lanagu soo diray nin la yidhaha Muxuyudiin Macallin oo Siyaad Barre xidhay oo kamaandoostii Faarax Faras iyo ka mid ahayoo Sacad ah oo oday gaboobaya oo lugna ka dhutinaya. Waan isu soo raacnay.
Cumar Jees.
Axmed Cumar Jees wuxuu yidhi gudaha in Cumar Jees baynu gelinaya, gudaha igu kaalaya. Waxa lagu yidhi waar waxaa ma qoree godob galoo dagaalan iyo dee ninkii nala socday kabtanka ahaa beerkan ku galgashay. Waan u dhowaaday ninkii. Markaan u dhowaaday ayuu dabkii xandad ku gurayoo meeshiiba wuu iftiimiyey intuu ololiyey.
Waay.
Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Yare, ninkii fanaanka ahaan jiray, soomaad maqal, ayaa meesha video yar buu ku haystaa. Waana kii raashidoonka ahaa moogtay oo inantan de waa ilmaadeer. Gurigan uu ka qadeeyaa. Dabeeto halkii baanu ku shiray. Shirkii markaanu furray ayaa yaantii hore waxaanu ku niri waar jidgoynyaanu meesha ka gallaaye, dadkiinu caabudla kala hadha Hawiyow. Ayaa waxaanu nimid nin Ciise Gaab la yidhaah oo biliiska u haya taarka ayaanu u tagnay. Taarkaasi fooniye muu ahayn, mid kaloo Jarmalkii wax keeneen buu ahayo, waa ka quree toos ugu xidhan Siyaad Barre. Annagoo taarkii ka waraysananayo siduu u macaamilayo inuu raacuu doonaya inaan baalka la baxsan karayno ayuu Kabtan Xidhan noo yimid. Kabtan Xidhan ninkii la odhan jiray soo garan maysa, oo laba gaari oo askara wato oo laanguruusara oo koofiyad casa wii soo dhinac fadhiistay. Wuxuu yidhi dir kaarka, afar nin oo qurmisa oo Hawiya wadaan ayaa jooga magaalada.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool, qaybtii shanaad. Haddii aan daawadayaal dib idiin xasuusiyo, qaybtii afraad waxay noo maraysay dagaalkii mashruuca Wajaale iyo Kala Baydhka dhexdooda, aagga meesha la yidhaahdo Ateerka. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii shanaad. Barnaamijkaasi waxaa ila daadihiya oo ka warrama taariikhdiisii halgankii qadhaadhaa ee uu u soo maray dib u xoraynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Cabdi Odawaah, Ismaaciil Faqash. Ku soo dhowow, Ismaaciil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Maal. Halkan waxa anu mahadnaqayaa Maal TV oo uu Xasan daadihiyo warkayaga, Xasan Maal, iyo kameraman Cabdishakuur Burcaawi.
Annaguna aad iyo
oo aad iyo aad kamaradda iyo qaabka u habeeya, ina yaroo firinfircoonna ah inuu soo baxona soona baxay, runtii aadna u dadaal badan ayaan halkan ka salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan haddaba waxaynu gelaynaa hawsheenna. Horta Maalow, wixii dhacay wax laga sheekayn karayo iyo wax la soo koobi karayo midna maaha.
maaha
Waxaanaynu qabanaynaa way korkaxaadsi yar, waayo dagaalku wuxuu ahaa dagaal dadweyne oo shacab buu ahaa. Dadkoo dhan baa dagaalamaya oo ka dagaalamaya xumihii loo geystay. Inkastoo nimanka harka qaar dee yaryaroon waxba ogeynoo aan kala garanaynba Xamar iyo Hargeysa iyo wixii loo soo maray, oon TikToka ku arko kuwa cashada iyo quraacda dadka ku caayaan, wax badan sii odhan maynee. Kuwaana waxaan leeyahay soo dhowaada. Dalkan dhiig baa loo daadiyey, dad baa u dhintay, hanti wixii Isaaq dhaqanayay, wixii dadku dhaqanayay oo dhan ilaa bilowgoodii ayay maalin qura ka dhaqaaqeen. Markaad xaggaa ka eegta balaayo loo baahan yahay bay ahayd. Anu baydha haddaba xaggii taxanihiina iyo dagaalkii waxay inoo maraysay siduu sheegay Maal ateerka iyo kala baydhka iyo mashruuca iyo Wajaale, intaasaynu soo marray. Iminka waxaynu ka bilaabaynaa meesha la yidhaha Lafta Boqor.
Lafta Boqor.
Haa, Lafta Boqor waxaanu ku weeraray laba ciidan oo kala ahaa Sayid Cumar Iyo urur shanaada oo uu watay ninka la yidhaha Maxamed Dhuub.
Ma nool yahay?
Uu nolol baan ku ogaa. Halkaa markaanu salaad hore waxaanu weeraray shantii oo go'an. Waxaanu ka soo weeraray jihada koonfur ee xagga buurta xigta Boqor, xagga galbeedka buurta ka xigta iyo galbeed quman, si isweydaaraanu u weeraray. Xabaddii markaanu bilownay kamamaanaan dhicin, waayo ciidankan ee saneemtu waa ciidan waliba waa inaad ciidankaaga taqaanaa meesha uu ku wanaagsan yahay dagaalka iyo halku ka liito. Jabhaddu may lahayn difaac, laakiin weerar cajiiba cajiiba oo khatara oon cadowgu xejin bay lahayd. Weerarkii markaanu soo qaadnay, isla markiiba xerada bartankeedii baanu soo gallay. Xeradaa waxaa joogay ilaa 200 iyo waxoogay nin, dhowr gaadhina way haysteen, madaafiic hoobiye yaallana way haysteen, 37 dhulka yaallana way haysteen, dhowr gaadhi oo tagnikana way haysteen. Ninka meesha haystay magaciisii imika Cabdilaahi un baan ka sii xusuusanahay ee cadowga ahaa. Miinana way ku wareegsanayd meeshaa. Ilaahay miinadii badanka iyagu wuu naga badbaadiyey. Isla markiiba gudaha nuu gallay, jiibkii isagoon xabad ridin isku dhirbaaxdayna ku dhacday. Gaadhi qorigii 37-ka ee dhulka yaallay saddex midh buu riday. Markiiba waanu soo gaadhnay, gudahaanu soo gallay, tarab tarab baan istani baanu u tooganay nimankii. Waa salaad hore, iyagoo qaar qaawan oo qaar maryihii ka yaacay ayaanu dhabarka ka wada tooganay. Halkaa ciidankaasi waxba kamay bixin runtii, wixii ay haysteenna waanu qaadanay.
Dabkaad saartay.
Baabuurtii nala socotay ee tagnikada ahayd suugii suu baanu ku xidhiirinay, 37-kii 37 baanu jiid nidhi, suugii kale waxaanu ku raray hoobiyayaal iyo biitayno, baabuurkii kale ee shilkaha isagana waxaanu ku raray gariinoofyo. Wixii meesha laga qabsaday tagnikadiiba waxa noo soo noqday, waxaana waxba ku rarayn gaadhi biitaynoo shanaad lahayd. Halkaa markaanu xeradii qabsannay ayaa Cabdimadoobahan iminka aad ka duubtay kuwa hore ayaan ku uri ciidankii markaan baxa idhi, waayo gurmad baa lagu soo socda, waxay u dhow yihiin dee Gebile. Gebile way u muuqataa, ateerkii aan kuu sheegayna way ka soo baxayaan, botorna way ka soo baxayaan, waxba isuma jiraan intu moogtay. Saddexdaa gurmad baan nahay oo aanu arkaynaa. Markaan meeshii baabiinay ka baxa baan qori 120 oo hoobiyaa ayaan Cabdow inaku qorigan waxaynu ku gubaynaa bambooyinkan, afkaanu kaga ridaynay ilaa uu dildilaaco. Markiiba waxaa hareeraha naga soo gaadhay gurmadkii. Annaguna waa naka dagaalka gallay moogtay, tagnikadiina waa tii qalabkii la tagtay. Gaadhigaa biitenka oo qura oo ay wateen Salaamaan BT, Salaamaan B tan nin la yidhaaho iminka naafa ah oo Gabiley jooga iyo Saam iyo wateen ayaa soo hadhay, nagu soo hadhay. 20 taangi iyo beebeeyo ayaa meesha yaacaya. Saddexdii gurmad wayna soo gaadheen. Xagga Ijaara ayaanu u baxnay. Intii hore cidinagamay dhiman annaga. Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay oo miinadu ku dhacday mujaahidkii ugu horreeyey oo la odhan jiray Tadhaa.
Tadhaa.
Haa. Markiiba gurmadkii baana soo gaadhay, waanu isdifaacnay, waanu dibigurasho iyo xeel dagaal baanu ku wadnaa. Dabeeto nimankaasi taangigaana asqeeyey, wuuna asqeeyey, wax kaliya kuma garatide. Dabeeto waanu kala wada googo'nay, dhowr meelood ayaanu u kala gonnay. Dagaalkaa dambe waxaa nagaga dhintay 12 ay ka mid yihiin Cali Cabdi Jaamac, Cali Cabdilabadhiile, Maxamuud Ismaaciil Dhagax Tuuje, Xasan Cagaf, Xasan Cumar Cismaan iyo Khayraaflow. Raggaasaa ka mid ahaa 12-ka naga dhintay. Cabdidheere iyo iyaguna taliyaasha ka mid ahaanaba uu dhaawacmay. Qoladii shanaadna ciidan badan baa ka dhintay ururkii. Waanu isla baaba'nay. Anigu waan yara xanuunsanayay maalintaa. Dabeete markaanu war xagga Boqor, xagga Ijaara ayaa kayn noogu dhow, kayntu ma dhowa, war xaggaa u kaca, war xaggaa u kaca, war kaynta dib ugu gurta. Waxaanu dib u goranaba kayntii markaanu gaarnay, ciidanka iyagii wuu kala go'ay. Dee taknikadiina waa tan naga tagtay, alaabtii qaaday moogtay. Dabeete anigu waan jiiftaamay, waa layga tegey. Geedkan iminka aynu ag joognoo kale salkiisa ayaan iska fadhiistay. Oday baa ii yimid.
Odaygii maxaad ahayd buu yidhi, adeer waan xanuunsanaya, ciidankii baan ka hadhay baan kuli, waan isdifaacayaa, orod iska tag. Iyaguna way ii muuqdaan moogtay. Odaygii wuu tegayoo ciidanka iyagii buu u tegey. Wuxuu u tegey gaadhi yaroo aanu wadano, Yuusuf Cabadahan wadi jiray. Yuusuf Cabada imika madaxtooyada joogay ayuu u tegey. Wuxuu war ninka caynkaa iyo caynkaa u eg waa ka halka xidhka ijaaro laga soo galo geedka ugu korneeya quraca waa ka jiifay socon waayey. Cumar Toorri iyo Yuusuf Cabaadoo gaadhi geeraa wata ayaan guuxiisa maqlay. Qoriga saddex midho quraa igu jiraa.
Saddex keliya.
Saddex keliya.
Cajiib.
Intaan madaxa kor soo qaadan jiriddii ku tiirsaday ayaan iPhone laba midho iPhone haystay la soo baxay. Labadiiba biinkii baan toosiyey.
Waxaad ugu tala gashay.
Waxaan ugu talagalay saddexdaa midh markaan ku rido haddayna xabadooda igu dhicin mid iyaga ku tuuro, ta dambe inaan isku qarxiyo anugu markay soo ka dul taagaan ay yimaadaan dee oon aniga iyaguba isla gonno. Ilaahay kama dhigine gaadhigii baan eegaya eegaya, waan gartay gaadhigii. Iyaguna geedka way garanayaane moogtay. Way soo joogsadeen, way qaadeen. Ciidanka iyagii xeradii aanu ka nimidee gaad ayuu tegey. Dharkii bay qubeen, qamadidii bay saarteen hadday doonaan, way jiijibsay laba niman xal oo dhan gudayee. Bartankood bay faqashtii ka bilowday. Waariyee, bartankooday ka bilowday. Dee nin hurdo oo duhur joogo xalay saakana dagaalamayey oo dagaal meeshu waa kayn gaadi moogtay oo iyagoo baabuurtii dhex socduun arkay, maxaad u malaynaysaa? Habartaha ku tabataa ka dhacday, waayo lagama sheekeeyun dee guushaada, guuldarraadana waa la sheegaya. Habartaha ku tabato ayaa ka dhacday. Annaguna waanu maqanay moogtay. Xeradii baanu mise faqash baaba joogta.
Raggiina dabka saarta.
Waxba kamay diline, nin weliba qorigiisii iyo ula cararay iyo shaarkiisii iyo kabihiisii.
Teknikadiina.
Tagnikadiina way dhaqaaqday. Markaa tuurtuur yar baa socda moogtay. Dabeete waanu nimidoo dib baanu usoo yaro dagaalanayoo aduu nimankii meeshu way qabsadeen. Nimankii aanu boqor ka qabsannay gaad bay qabsadeen. Halkaa markay marayso dagaalkaasi intaasuu ku dhammaaday.
Waan gartay.
Kii labaadeenu xaggan ka gallo, ilaa annaku halkan boolididaha iyo intan aanu ka guuraa baan soo gurmud baanu haynay, xoojin baanu haynay. Gaad meesha la yidhaha baanu weeraraynay. Gaad waxaanu ku weeraraynay ciidan SNM oo meel weerara kii ugu xoogga badnaa oo laysu keenay. Waa edhito, waa labaatanaad, waa Sayid Cumar, waa Sancaani, waa shanaad, waa 88. Iska daa taknikada kale aynu wadanno, 14 antantaagiya gaadhiyo antantaagiya oo taknika aanu wadannaa. Meesha laba gaadhoo teknikaa jooga. Markii dagaalkii la qorsheeyey ayaan ku war waxaanoo ciidan ah ciidanka meesha kala reeba, haddii kale isagaa isdili doona. May cagta aynu marin oo aan cagta ciidankan uma baahnine. Qoladeedii taliya ururada ee ciidanka hore haysatay taliya gudaashahayd Dayib Gure baa diiday, Allah u naxariistay, ilo saasaa lagu gelaya. Daybo haddii sidaa lagu galo waxaan ku tusi doona baan ciidankeenna oo ciidanba ciidan laayo, ila meeshuba inama qaadee, meeshuba inama qaado. Halkaa markay marayso ayaa salaaddii lagu dhirbaaxay.
Subax.
Subax. Waqooyi waxaa ka soo weeraray labaatanaad, waxaa ka soo dhinac dagaalamaya edhito, 88 baa soo joogta, xaggan Sancaani baa ka gashay. Nimankii mabixi meel ay u baxaan ma haystaan. Ciidankii Sancaaniyeed ee soo galay isaguna ila ciidanba ciidan baa laga dabageliyey. Xaggana faqashii baa kaga dhilaysa ciidanka Sancaani ma ogtay. Dee meel ay u baxaan ma jiraan, iyagu wayna garanayaan, raas naguma ridayaan, laakiin taayada de annagu war kama hayno.
Uma eegaysa.
Cawskaa ololay meeshu caws badan bay lahaydoo ilaa qaar dhaawacaanu soo gaadhnay, ku yare Cabdiyare lo odhan jirayo oonu garanno. Labadayadii Sancaaniya annaku markaanu xerada bartankeedii soo gaadhnay aanu kicinnay ayay kuwii kale nagu soo celiyeen iyo teknikadeeniyo xaggaa kasoo dagaalamaysa. Annagu infantry baanu nahay, annaguna waanu ku celinaa un. Ila meeraysada la sheego ayaa halkaa nagaga dhacday. Faqashtii iyadoo waxba ka noolayn oo labadii kaarane ay wareegayaan uun ayna gubanoo teknikadii kala gubatay. Waxaan la yaabaa gawaari aanu qabsanay oonu xarkaha jiid ku lahayn waanu iskaga tagnay, laba rasaasa lagu dhacaysaa tii faqashtu way shuf beeshay.
Ee waa tiinii.
Waa qolo ciidamadeeda dhexdoodii weeyaan.
Isgaarsiin iyo rakaal iyo waxa ma jiraan.
Waxaasi may jirin. Haa, halkaa markay marayso waa iska baxnay,
Haa. Waay.
dib baanu isaga baxnay. Iyaguna ilan meeshan way dhinteen raggoodiiyo waa finishi oo inta nool meelay ka baxday lahaayeen, saacaddii bay siiyeen oy Gabilay u guureen.
Waay.
Dagaalkaa Gaadina halkaasuu inagaga dhammaaday.
Haa.
Imika waxaynu geli doonnaa
Goormaad markaa ogaateeneed isdareenteen inaad idinkuuni
markay qolo waliba baxday dee, qolo waliba qolada kale way garanaysay.
Ee laysku soo noqday. Haye.
Halkaa waxa ka dhacay wax lala yaabo. Dabeetna dib baanu annaguna isaga soo baxnay.
Haye.
Faqashiina sidii bay meeshii kaga guurtay.
Waay.
Meeshiina iyadoo way iska xorowday, ilaan labadii qolo annaga annagu islaynaye.
Haa.
Intaanu ciidankii jabinay ayaan annagu maanta o dhan dagaalamaynay.
Haa. Waay.
Taasina qorshe xumay ahayd ka yimid taliska guud.
Haa, qorshe xun.
Halkaa markay marayso, iminka dib baanu u soo guuray. Waxaanu soo degnay Boolidiidihii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaynu gelinaynaa arrinkii Hawiyaha. Hawiyaha sidii loo soo saaray ayaynu horta maya ina Cumar Jees ayaa soo baxay.
Haa, Axmed Cumar Jees.
Axmed Cumar Jees wuxuu yidhi gudaha ina Cumar Jees baynu gelinaya, gudaha igu kaalaya.
Waay.
Waxa lagu yidhi waar waxaa ma qoree godob galoo dagaalan.
Gudahoo halkee?
Dee Hargeysa igu kaalaya wada qabsanaya.
Haa, haye.
Miyaanu ka yeelinaa nin Hargeysa nala qabsadaa?
Waay.
War dagaalan baa lala godob gal. Waa la furfuray ciidankiisii iyo taankiyadii wuxuu haystay.
Waay.
Digadaa laga dhigay isagii.
Waay.
Isagoo waxoogay laangurursaraayo waxoogay 100 ninoo wata ayuu taa Xaraf ka soo booday.
Haye.
Gumburuhu noogu yimid.
Haye.
Dhimbiriyaalaanu maalintii uu ka qadeeyey halkaasaanu la joognay.
Waay.
Annakuna toon baanu joognaa markaa.
Haa.
Oo toon baanu u guuray oo dee isagaan markaa caalsaaru ahayn moogta annaka iyo Barkad iyo Sancaan iyo halkaa maalintaasi inaad garaysba diyaaraddii yaraydee dhacday, diyaaraddii shacibka sidee dhacday, waa maalintay dhici doonto, maalmahay dhici doonto.
Haa.
Arooroy annakoo hurudna ayay diyaaraddaasi soo kacday. Dee loo eriboorka afkiisii babacaa soo jeeday, eriboorka toon ka sokeeyaanu joognaa.
Haa, dee toon toon.
Tagafka markay qaato markii waanu arkaynaa.
Haa.
Iyagoo inamaynagula buuri noo doon ayuu Allah u naxariistay ninkii Scotch la odhan jiray, maxaa buuriga ku falaysaan, tan dushiina maraysaba rita toogta.
Haye.
Nin Axmed Mare la odhan jiray ayaa suu ku riday.
Haye.
Allah u naxariistay uu dhintay. In yar buu daba maray. War hore u dhig baan ku idhi. Hore ma u dhigay?
Haa.
Wuu qabsaday.
Wuu ku dhacay.
Wuu ku dhacay.
Waay.
Xabad gantaaloo la soo ridayoo ahaa in saamkii yaryaraa gamuunkii ayay nin Xuseen Cali la yidhaha imika jooga iyo ayay soo rideen iyadoo dhinaca ka ololeyso sidaa dabada ka galay.
Haa. Saamkii.
Saamkii gamuunkii waa hoos yaacnay.
Waay. Haye. Haye.
Dhimbiriyaalay ku dhacday laba baal duulaysee.
Haye.
Horta iyadoo cirka maraysay kala goday.
Waay.
Shamdada ka boodaysa ee hawada ku baaba'aysa waad yaabaysaa.
Haye.
Iyadoo ololeysaan soo gaadhay.
Haye.
Markaan u nimid qaar baa doolar guranaya. Doolar daldalooshamay oo gubtiyo mid hagaagsanba.
Waay.
Lacag badan baa saarayd baasha.
Waay.
Gacanta meesha taalla iyo lugta taalla waad yaabaysaa.
Suuga.
Anigu waxaan qaaday liiskii diyaaradda.
Waay.
Liiska diyaaradda ayaan qaaday.
Haa. Intii saarnay.
Intii saarayd iyo dabayloodkii wadayna waa la garan doonaaye.
Haye. Haa.
Cabdiraxmaan Cali oo markiiba gartay, Ilaahay cumrigiisa ha raajiyey. 33 bay ahaayeen. 33kii qofba halkii bay ku dhinteen. Wixii ay sideenna sidii bay ku baaba'een. Halkaasi markay ka dhacday waa soo noqonnay annaku. Halkaa annaku markaa waxaanu degannahay Maxamuudow oo saldhigyanoo ah xarafkan iminka magaaladu gaadhay iyo Boolidiidahan iyo Abaarso.
Waay.
Soo maad garan. Xagga kale waxaa noo ah difaaca galbeedka naga xigaana waa kala baydhka iyo mashruuca iyo Wajaale iyo Geed Ballaadh iyo weeyaan. Eeg intaan u jirray waad garanaysaa difaaca. Difaaca qolada ugu dhow baanu nahay had iyo gooraale.
Haa.
Markaa had iyo gooraale dee dadka qaar baa yidhaahdaa moodo inay qoladoodu dagaalantaye, qola may dagaalamayn.
Haa.
Mujaahidiin baa dagaalamaysay.
Haa. Haa.
Isaaqna bari ilaa galbeed wuu ka dagaalamayey. Ee qola waxa tartay gaarihi ma jirto. Laakiin aagag way kala ballaadhnaayeen. Oo annaku waxaanu ahayn ciidamada aaggoodu marka la eego qiyaastii uu uga ballaadhan yahay, uga aagga ballaadhan ilaa Xaraf, ilaa Kalabaydh iyo Wajaale iyo ilaa iyo xeebbaan iyo dagaalkaanu dagaalamaynay.
Ugu aagga ballaaran. Waay.
Ciidankan runtii aad goor kasta aanu isu caawinayno, isugu gurmanaana Saddexaad iyo Sancaani bay ahaayeen. Halkaa markay marayso ayaanu ku soo noqonnay annaku meeshayadii deegaankayagii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laygu yidhi soo kaxayso laba askari ood ku kalsoon tahay. Taliskii waxay odhanayeen dhaboolaqe moogtay. Halkaa markay marayso ee la ii yeedhay labadii askari baan dhar tuuta idreyskii faqashtanaa ha soo qaataan baa laygu yidhi. Nin labadiiba imika way dhinteen, mujaahid Allaha u naxariisto. Maxamed Tubeec wuu dhintay, Maxamed Tubeec wuu dhintay. Cabdi Labagolanaa isagoo taangi ridayo Goojacday maalintii dhaweyd ku dhintay.
Cabdi laba gole, mashiine laba gole walaa.
May madibaab waa Cabdi Laba Gole. Koodhe halkaasuu isna ku dhintay. Labadii mujaahid baan soo kaxeeyey. Taliskii baan imid. Nin la yidhaha Carab Ulaax, Carab Ulaax oo Hawiye ah oo Karila ah oo kabtanay jeesha ah ayaa jooga meesha. Ninkanaad raacaysaa baa la yidhi oo magaaladii ayaad tegaysaan. Dabeetana maxaanu qabanaynaa? Dee Hawiyaa la soo shiraysaan oo aad soo heshiinaysaan, negotiation la soo gelaysaan. Waayahay baan ku uri.
Waa Hargeyso.
Waa Hargeysa. Hargeysa berigii hore markaad timaaddo dadkaad ku dhex dhuuman jirtay. Dadkii wuu ka qaxo, dadkeenni ma joogaan. Khatar badan bay leedahay.
Aad.
Waynu isbambaaninayna mariya baan ku calool adaygoo. Waa soo lugaynay, waa soo lugaynay. Sheekh Cumar baanu nimid. Bal faatixada inoo maroo sheekhana inooga duceeye baan ku uri.
Markaa dhar shicib baad xidhantii?
Maye, full dress baanu xidhanay.
Tuute.
Tuute kii faqashtaa. Dabeeto waxaanu ku soo soconnaa isha Boorama samaad arag. Waxa ahaa dugsiga tababarka difaaca cirka. Halkaasoo jabhad degan tahay Hawiyii ayay ballanku yahay. Markaanu soo soconnay laamida yara iminka meesha marta samaad arag. Dhinacaan bay ka saaran tahay, mar baan ku tusi doonaaye. Ayaa xeradii baanu nimid. Afgarashooda ma garanayno, waanu dul nimid. Ninkan Carab Ulaaxe socdaa qoladan ula soo balleemayo askartan gaadhka haysa dee isma garanayaan. Way nagu caddaatay. Halkan waxaa soo fadhiyaa gaarkii aanu arkayno oo dab shidanaya. Qorina wuu haystaa. Qori Qori green ofa na dhulku u yaallaa, macagii baa u rakibin, uu soo jeedaa.
Istaag.
Kaa hadduu dabada qabsado dee arladoo dhan wuu gubayaa. War ninkan sidaynu ugu tagnaa bay noqotay. Sidaynu ula hadalnaa? Ilaynu afgarasho ma sidanee. Waxaan ku yidhi dhegaysta, anigaa beerka ku soconaya. Saddexdiinna Maxamed Tubaaciyo Cabdi Labagolow, idinku geedkan quraca ee meesha ku yaalla harkiisaa jiijiibsada. Waayey iyo dee ninkii nala socday kabtanka ahaa beerkan ku galgashay. Waan u dhowaaday ninkii. Markaan u dhowaaday ayuu dabkii xandad ku gurayoo meeshiiba wuu iftiimiyey intuu ololiyey.
Waay.
Dabeeto waxaan arkay dundun yaroo gaaban ayaa noo dhaxaysa. Dunduntii baan isku rogoon isku beegay. Waxba markaa ima jira, 10 tallaabo inka yar buu ii jiraa. Laba dhagaxoo yaryar baan qaatoo kuusan. Xaggaa ka dambaysa xeradu dhinacna silig bay ka leedahay, dhinacan la soo xigtana ood bay ka leedahay. Ooddii yarayd baan ku tuuray. Shanqadhii buu maqlay, istaag buuna xaggaasuu u jeedsaday. Markiiba haddana wuu soo jeedsaday, wuu sheekisanyey moogtay. Fadhiisuu siilo wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay baan kukii ka yara roon halkii ku celiyey. Qormash shanqadhii baa weynaatay. Intuu qorii qaatuu cararay, wuu meeshii tegey moogtay. Halku tegayey intaan u jiraa waa isku in intaan xaggan dabka uga jiro in leeg amba ka yara roon buu isna xaggaa u cararaya. Dabkii baan isoo taagay. Waryaa waardiya baan ku idhi, kubee way kan buu yidhi, maxaad ahayd buu igu yidhi. Waxaan ahaa baan sarkaalkii heeganka guud ee qaybta 26aad waqooyi oo dhan. Kii baan ahay baan ku idhi. Wuu yimid, waxaan ku idhi u yeedh qoladan ila socotee gaadhka ahaydna. Maye war soo yaaca kaalay waryaa askartii meeday way noo yimaadeen. Kaamboostaa toosi baan ku idhi. Ilaan kaamboostaa xukumee. Isna wuu toosay war kaale baan ku kaamboostay. U yeedh sarkaalka meesha jooga. Waa la ii sheegayoo nin Khaliif Weyne la yidhaha imaka dhintay oo Habar Gidir ahaa ayaa meesha haysta. Car iyo bey baanu isu garanaynaa isaga aniyo anigu. Waanu isnaqaano, meel baanu wada joogi jirnay. Khaliif baa la soo kiciyey. Khaliif baan ku may garanaysaa? Niyo kuma garanaya buu yidhi.
Wuu ku garan waayey.
Way garan waayey.
Koorkii sidaan u xidhnaa ayaan iska qaaday. Iminka dabkana ololi baanku may garanaysaa, wuu igu dhegayba. Waa lana kaxeeyey. Gudihii baa lana geliyey. Nin Cigaal la odhan jiro oo gantaala haysto, korneyl ahaa, iyo ninkii saadka haystay guud oo dhan oo isna gaashaanla sare ahaa, Daahir Miro la odhan jiray, iyo ninkaad maqashay ee Hawiyuhu ku dhaartaan ee Shabeel la yidhaha, samaad maqal, ay ka cabaadaan Mareexaanku aad u laayey, iyo Korneyl Shabeel iyo Xasan Xaashi oo isna isbatoore ahaa, iyo khaliifkii xeradan haystay, niman badan oo saraakiila ayaa qol yaroo ku yaalaan shiray. Meeshiina gaadh baa lagu wareejiyey, maca technical kalaa la keenay. Inamadaydii baan ku war dhegeysta, markaynu meel guriya gallo, anigu waxaan fadhiisanayaa albaabka marka halka laga soo galo, maaragtay, marka guriga aad soo gasho, albaabkan gudaha u soo furmaa dhinacu ku laabmo, albaabkaasaa igu soo laabmaya mogta. Markaa qofku ilaa uu dhaafo dee ma arkaya, soo moogid. Ka kalena angalkaa kale ayuu fadhiisanayaa, ka kalena angalkaa. Qoryaha 30 nooguma jiraane, min 31 baanu gelinay xabad duuntaa. Ammaanku wuu furan yahay, halkanuu yaallaaye moogta. Nin waliba koorar baanu gashanahay, jaakeetadii tuutahaayo, labada jeeb ee dhinacyada nin walba laba bambaa ugu jira. Labadaa bamba biinku wuu toosan yahay, had iyo gooraale gacanta ayaanu kula jiraa, waad dhufanaysaa una moogta si aa u qarxasaanu diyaarunahay. Nimankiibaa dee dabcan inay cashiya wax noo sameeyaan. Intii ay cashada noo samaynayeen eer turub baanu ciyaaray, waa la casheeyey. Waxayna dee aroortay noo ahaanaysaa, waa lama baxaya baan kuwi ila nimanka weli maanaan aaminine, waagu halkan ha inoogu wada beriyo, cidima tegayso. Waayahay bay yidhahdeen. Miyaad shakisantihi? War maxaan u shakiyi weyna maan 10 sanaynu isdilaynay, saacaddan baynu isu nimid, haddaa iminka naga tagtaan wili annaka meesha lanagu dilaa. Waar lama kala kacayo, waagu hainoo beriyo. Waagii baa noo beriyey.
Waay, habeenkiina ma idin seexa?
Wallay ka tahay, halkii baa macayagii aanu soo wada jeednay. Waagii markuu noo beriyey, inan Ruun la yidhaahdo uu Daahir Miro qabay oo reecaliyo Haashin oo Dayibgure ilmaadarhaan oo iminkana Hargeysa joogta ayaa taj beeray keentay. Iminka ciidanka qarankay ka tirsan tahay, ma garatay?
Waay.
Halkaa markay marayso, shirkii u horreeyey ayaanu wada gallay. Siday u baxayaan iyo siday u diyaargaroobayaan anigaa hogaaminaya, waxaan moogtay, ayaanu gallay. Haddii Alla badankeeda leeyahay, dabeetana waanu noqonnay. Markaanu de meel wax isla dhignay, muddona waanu qabsannay inaanu 3 cisho maqnaanayno. Saddexdii cisho kadib ayaanu soo noqonnay. Maalinta aanu soo noqonaynay, markii horta aanu Hargeysa joognay, tagsi baa na qaadi jiray garaasiidaha oo lanagu qaadqaadi jiray intii aanu joognay hore dee. Waddadaanu gallay galabtii Caabudla, kolonyadii baxaysay ayaanu u gallay. Caawana in markay 6da noqotona Hargeysaanu tegaynaa aan saddexdayadii. Tagsiga laftiisii ayaaba meeshii ku qabannay oo Dhega Weynihii iyo wadaan. Baabuur kalena way gubatay. Waa ninkii na qaadqaadi jiray. Waa Dhega Weyne baan ku uri. War ilayn maxaa inoo keenay? Waaba gaariga kaxeeya oo gaariga waynu ka hor bixin doonaaye, dee teliska geeya. Teliskii baa la geeyey. Annagu waa soo dhaqaaqnay, Hargeysaanu nimid. Halkaa waxaanu ku shiray oonaan hore u shirin saraakiishii in taangiyada Oo Daahiryara haysto oo ay isku yara kacsan yihiin ciidan Oromo oo meesha degan.
Tawaangida. Oromaduna maxay ahayd?
Isoo jabhad weliba may deganayn meesha. Jabhadda Oromada, ta Absamaha, ta Majeerteenka, ta dee wax walba ciidamada mooyo jabhadaha deganaa meesha kale. Meeshan markaa annagu waanu la qabsannay markii dambe oo kumaadkii baa lumay, oo haddaad keligaa iska socoto cidi kuma garanayso. Waxyaabahaanu samaynay markaynu iminka gaadhno ee cajiibka ah waad yaabi doontaa. Dabeeto halkii baanu ku shiray. Shirkii markaanu furray ayaa yaantii hore waxaanu ku niri, waar jidgooyaanu meesha ka gallaaye, dadkiinu Caabudla kala hadha Hawiyow. Waa arrintaasi way noo taalleeyey moogti. Dabeete waxaanu ku nidhi, waarniyo gaadhi aanu u malaynay kii Dhega Weyne. Dhega Weyne berigii hore Hargeysa jooga jirana baanka hortiisu tagsiga dhigan jiro, inuu Habar Yoonis yahay baan moodi jira anugu.
Hawiyuu ahaa.
Hawiyu ahaa.
Waay.
Gaadhigaana waa qabannay.
Waay.
Bal gaadhigii Dhegaweyne waar waa isagii bay idhaaheen.
Haye.
Dee nimankii kolley way dhinteene. Oo yaa meesha ku dagaalamay baa la yidhi. Waxaan ku ciidanka iyagu kuma dagaalamin. Ogaadeenkay markaas yidhahayeeni moogtay. Waxaan ku laba ciidan baa islaayay oo meesha isku laayay. Annagoon caabudla gelin baa annaku. Dabeetana labadii ciidan markay dagaalameynay baabuur badan iska gubeen, way kala yaaceen.
Waay.
Meeshii baanu tagnay.
Waay.
Dee gaadhigan iyo baanu ka soo kaxaynay. Sidii bay u qaateen. Shirkaygii baa sii wadanay, muddo kalaanu qabsannay, muddadii kaley gaadhay. Waxaa markaa aad noola shaqaynaya annaka oo halkan jooga oo dadka Isaa ka mid ah, nin la yidhaa ninkan iminka jooga jeelka Gabiley, Xuseen Gabiley, soo ma taqaani?
Xuseen Gabiley si wanaagsan.
Xuseen Gabiley baa ragga aad meelka Gabiley iminka joogaay, ragga aad noola shaqaynayey, Xuseenkaasoo markaa kabtan ahaa ayay ahayd.
Jeelka Hargeysa Waay.
Halkaanu degannahay mataqaanaa, ayaanu degannahay, ayaanu habeenkii u hoyano. Shirka maaragtay guriga Xaaji Geydhe geedka weyne ku orori jiray reer Xaaji Geydh, ka dambeeya sakada ubax xigta ayaanu ku jiraa. Jeelkiina waa agtayada moogtay. Cashada ma noo keenanoo wax ma noo diyaariyeen? Oo gaar bay naga qabanayaane, waana suuqa dhexdiisii moogtay. Mar alyaala maalintii walba waxaan diyaariyaa foosta iyo shirikaamiyo, waxbaan ku yara tirtiriyaa gidaarka si hadhow aan ugu fuullo.
Waay.
Ninka u dambeeyey ma naga baxo, albaabka ma xidhannay. Halkii aan ku diyaariyey baan isku taagnaa. Guriga kale aan u dhacnaa.
Waay.
Guriga kale diisan baan u dhacnaa.
Waay.
Kaasaanu seexannaa, iyaguna kanay gaar ka hayaan moogti kanda ay wax nagu siinayeen. Salaada horena waanu soo daadanaa, war nooma hayaan.
Waay.
Gogoshiina way taallaa, inaanu goglanta way moodayaan.
Waay.
Halkaa markay marayso muddadaasina meel wanaagsan ayaanu wax isla dhignay.
Waay.
Waxay igu yidhaahdeen waa markii saddexaade. Dee waan kuusoo kobkobiya bilaa u dhexeeya moogtay.
Haadee.
Waxaanu doonaynaa Cumar Salaad Cilmi inaad noo keento.
Yuu ahaa Cumar Salaad?
Cumar Salaad Cilmi waa nin Hawiyaa oo Habar Gidira oo barasaab Hargeysa ka ahaan jiray, laakiin markan waxa weeyaan SNMta golaha dhuxuu ka mid yahay, Dirdha buu joogaa. Waxay yidhahdeen imisaad waxaanu doonaynaa 48 saac noogu keento, ilan gaari buu soo raacayaa. Waayahay baan ku uri. Lagaweynihii baan u tago, war ninkii Cumar Salaad Cilmi Keena baa laygu yidhi.
Keena baa la yidhi. Waay.
48 saacood bay ii qabteen moogtay. 24 gudahood baa lagu keenay. Cumar Salaad Cilmi baa markaa waxa ay soo raacay saddexdii ninee hore, labadii ninee hore way hadheen. Dadku jabhaddu waxay xiisoonaysaa magaalada. Waxay soo raacay Maxamed Dabeecan la yidhaha, Maxamed Xuseen Warsame oo imika jooga Yurubta, Yurub jooga, Maxamed Dabeeco, iyo Dhega Weyn oo dhintay, Allah u naxariistee, iyo Gaashaan leh Axmed Xasan Cali. Saddexdaa nin baa soo raacay.
Waay.
Way yaaban yihiin.
Waay.
Markaanu nimid eenu halkii xeradii jabhaddaanu ku soo horraynaa mar kasta moogtoo Sheekh Cumar baanu soo barraaye, ayuu Daahiryaroo heeyanka lahaa baa nagu yidhi, arniyow cid idin sheegtay garan mayna inaad afar nintii inoo soo gasheen, iminkaa layga soo sheegay raadiyaha. Horqushigooda iska daa baan ku idhi.
Waay.
Habeenkii markay tahay qaadku habeenkii buu yimaadaa. Nin makaahiloo Cabdilaahi Beer Geel la odhan jiray oo dabla ahaayoo iminkana Hargeysa geerash ku lahaayoo ber looyi dhintay oo isbatooroo Daraawiishta ah ayaa gaari yaroo taxi oo madoowa Cali maxaa ina gabas lahaa ayuu wataa oo laga qaxay.
Waay.
Waa noogu irbaani Cabdilaahi Beergeel. Waxay yidhahdeen bal nin waxaa dhaqdhaqaaqina horaan dhaqdhaqaaqina magaaladaanu tegaynaa baan ku uri. Shaadkaa toddobada yimaadaa.
Waay.
Dabeete gaadhigii yaraa baan soo kaxaysanay.
Haye.
Halkan maaliyadda, halkan dee wakaaladda biyaha ka horjeeda dee.
Haadee.
Afar waddo waa kuwan isugu yimaada dee waddooyinku. Halkaasaa gaar la dhigay, waxaa la baarayaa nimankii SNM tahaa.
Afartii ninee soo gelay.
Ee soo gelayey.
Waa idinkoo.
Yarkii Hawiye uu naga hadhay, waa afartayadii nin Ayaa la baarayaa.
ayaa la baadhaa. Waay.
Kaabad yar baa meesha ku holi jirtay moogtay. Kaabadii baanu soo taagnay, istaag baa la yidhi.
Haye.
Waxaanu sidanaa darajo nooc kasta, jeebkay noogu jirtaa oo xidhanaynaa un.
Haye.
Ilaa inaad kolba meeshii waxaad ka noqon karayso waa inaad ku matashaa moogta. Gaashaanla saraan anagu xidhanahay. Macaa koofiyaddii bay igu dhegsan tahay. Garbuhu way cas yihiin. Markaa Ayuu gaadhkii kii kaamboste buu yidhi. Laydhka shid. Waxaan ku idhi Maxamed Cali Cumar, taliyihii qaybta, taliyihii howlgelinta ee qaybta Burco. Markaa qayb baa Burco laga sameeyey cusub, aad uma garanayaan saraakiisha. Waxaan ahay taliyihii howlgelinta Maxamed Korneyl Maxamed Cali Cumar, gaashaanla sare. Maya, faqash baa la baaraya. Intaan saa isu garaacaya anigoo Mareexaan oo reer Diliye ah, anigaa yidhi moogta. Way qosqosleen qoladii kale. Ayaad igu leedahay qulis baa tahay. U yeedh waan askarigii muxuuna joojiyey isagoo xidhanan kugu imaado. Waanu dhaafnay, waa iska dhaafnay annaku moogta.
Haye.
Ileen ninkaa waxaan ahay sarkaalka ahee wax xidhaye.
Waaye.
Waa arrinkii ugu cajiibka badnaa. Waa soo noqonno, qaadkii baanu soo iibsanay. Waxaan ku ninkii ma xidhay? Dee taliya askarna ma hayse, haddaad qaybtii tegaysaan sii qaaday idinkii qaybta geeyaha lagu xidho, anigana ii sheego ha la ii soo bedelay buuri.
Waaye.
Kormeer baanu ku jiraaye, horta adigu waan kugu soo noqon lahay baan ku uri.
Haye.
Waanu iska dhaafnay.
Haye.
Meeshii gurigii baanu iska tagnay.
Haye.
Waxaan ku idhi waryaanin Hawiye, askartigii qaar baanu soo xidhxidhnay, ka waraya waan iska leeyahay, waan ku ciyaarayaa moogtay. Halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe ee waagu noo bariyey ayaa meeshii Adiina la odhan jiray, maad garanaysaa?
Cajab.
Cajab agtiisa ku taalleeda macmacaanka laga cuni jiray. Way furan tahay.
Haye.
Adiinaanu tagnay.
Waaye.
Allah u naxariistee, maalintaa waxay la socdaa Cabdi Laba Goloo qura, gaadhi laanguruusaroo qori saaran yahay ayay oo shan lixni wataan. Annagu gudahaanu tallaajiyo sharaab ku cabbaynaa. Ayaa soo hordhigeen meeshii isagoo furihii ku taagan yahay oo istaaran naaftu haaye.
Ayay ka degeen.
Ayay ka degeen.
Waaye.
Cabdi Laba Goloo albaabka taagnaa oo sidii gaadh buu iska dhigayaa moogti, gaadh ayuu iska dhigayaa sidii nin ilaalinaya. Ayaa wuxuu sameeyey, wuu yimid oo wuxuu yidhi maxaa furii baa ku taaganay, ma kaxaysanaa? Waa aroor. Waxaan ku yidhi maya mujaahidey, wax ka weyn baynu doonaynaaye, wax ka weyn.
Gaarigan yar hayno.
Gaarigan yar haynagu mashquulinine, iska joog. Dee intana waynu layn lahayn bilo, gaarigan waynu ku baxsan lahayn. Arbaxsi umaline, dal baynu xoraynaayo, wax ka weyn baynu doonnaa inaynu taangiye ciidamo la baxno, aynu kaxaysanno.
Ayaa la doonaya.
Ayaynu qorshaheedii wadnaa. Markaa qoladii waxaan idhi isku hagaajistay ciidamadiinna intaan haynoo socdo. Halkaa markay marayso waa noqonnay dabeetana. Waxaa la yidhi waa soo noqonnay. Markaanu soo noqonnay markii shanaad baanu markaa maraynaa ilaa meelaha ay soo raaceen haddana Dabeeca iyo qoladii horeen kuu sheegay. Qoladii Cabdi Labagolo iyagu way rawaxeen, way hadheen iyo Maxamed Tabaaciyo. Meesha de markaa anaa ka hogaaminaya. Waxaa lanagu soo diray nin la yidhaha Muxuyadiin Macalin oo Siyaad Barre xidhay oo kamaandoostii Faarax Faras iyo ka mid ahayoo Sacad ah oo oday gaboobaya oo lugna ka dhutinaya. Waanu isu soo raacnay. Shir baanu ayuu noo qabtay maca saraakiishii Hawiye. Kana taabtay wuxuu ha taabanina, ha nijaasinina inamada. Xun iyo xun ku dhalay, dulli baa tinoo dulli waa nin Siyaad Barre neceb moogtay, dulli baa hoos joogtaani. Halkaa markay aanu shirneennu wax isla meel dhigno, iyagu way tagaan dee xeryahoodii bay ku noqdaan. Ayaa waxaanu marray halkan iminka uu yahay fooqan Dahabshiile weynde ee ku yaalla suuqa hoose dee.
Bootaan dee.
Waarmay kan jeelka yara dambeeye weyn, fooqan dee weyn.
Mataanaha.
Haa.
Labada fooq.
Annakoo hormaraynaa ayaa Alla u naxariistay maalin dhowd buu dhintay nin Cabdilaahi Daahir Bisan la yidhaah oo meesha waxay ku lahaan jireen berigii hore spare partka. Had iyo goraale warshadda marka laga waayo meelaha kale spare partka ayaanu isaga uga soo qaadi jiray anigu. Cabdilaahi Daahir baa arkay, wuu argagaxay. Ilaa inaan tallaabana Cabdilaahi uu garanayaa, warshaddii weli spare partkii buu ka iibiyaay. Waxaan Cabdilaahi isdeji, waad nala shaqayn doontaa. Waayahay buu yidhi. Haw kala hadlay. Cabdilaahi baan ku guriga caynkaasa noogu kaalay. Horta Cabdilaahi nin calo adag baa gurigii buu noogu yimid.
Haye.
Halkaa markay marayso, annagu habeenkii waanu iska baxnaa, maalintii waanu iska baxnaa. Ayaa goyaashiibaa hore iyagoo lasoo maydhayo ayaan lanoo keenin. Inaan iminka Shamis la yidhaahoo joogta Sheekh Cumar iyo Islaan Cadar la yidhaah ayaa guri laga dambeeyo galo oo wax walba iyagaa noo maydhaa. Gurigan Aan ku lahaa Xaaji Geydhe sii jeeda. Khaliif Weyn oo ninkii ugu horreeyeen isku soo degnay ahaa ayaa xaaskiisu dugan yahay. Xaaskiisu waa inan reer Shirdoonahoo, waa Aniise Daahir, waa reer Boqol Jire, waanu garanaynaa. Maalin kasta markaanu qadaynaynana Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Yare, ninkii fanaanka ahaan jiray, soomaad maqal, ayaa meesha video yar buu ku haystaa. Waana kii reer Shirdoonka ahaa, moogtay, oo inantan de waa ilmaadeer. Guriganuu ka qadeeyaa. Maalin kasta markaanu qadaynayno la qadeeyo, kelmad kale lama weydiiyo. Wuxuu nagu yidhahdaa, "Xagee ka timaadeen?" Erey kale lama weydiiyo. Waxaan idhahdaa, "Xamar baa lanaga soo bedelay." Berri buu haddana yidhaahdaa, "Xagee ka timaadeen?" "Jeelkaa lanaga soo dayay," baan ku idhahaa. Erey kale lama sii weydiiyo, wuu iska aamusaa. Wuuna dareensayo inaanu u warran doonayaa, moogtay. Uma baxno. Soo ma garanaysid? Halkaygii baanu iska joognay. Nimankii ninkii Muxuudiin wuu canaantay, arrinka kordhiyey baa la yidhi. Ilaa Darar Weyne ayaanu hawshii gaadhsiinay. Ciidamadii meelahaanu kala dhignay. Aakhirka arrinkaasi wuu khashifmi doonaaye. Ayaa waxaanu nimid nin Ciise Gaab la yidhaah oo biliiska u haya taarka ayaanu u tagnay. Taarkaasi fooniye muu ahayn, mid kaloo Jarmalkii wax keeneen buu ahayo. Waa ka quree toos ugu xidhan Siyaad Barre. Annagoo taarkii ka waraysananayo siduu u macaamilayo inuu raacuu doonaya inaan baalka la baxsan karayno, ayuu Kabtan Xidhan noo yimid. Kabtan Xidhan ninkii la odhan jiray, soo garan maysa, oo laba gaari oo askara wato oo laanguruusara oo koofiyad casa way soo dhinac fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Dir kaarka, afar nin oo qurmisa oo Hawiya wadaan ayaa jooga magaalada."
Waana adigii.
Soo niga fadhiyaa. Aniyo Dabeeco, aniyo Maxamed Dabeeco iyo Dhegoweynaba waanu joognaa saddexdayaduba. Waayahay buu yidhi. Qor warqad. Taarka aan diree qor buu yidhi. Wuu qoray. Anigu ii dhiibay. Keenanaa ku yidhi daylan qoladii bii moodayey. Waayahay, taarka iminka dir buu yidhi. Markuu baxay baan jeebka ku ritay warqaddii. Gaadhigii baan ku yidhi, "Nasaara kii ay wateen Nasaleemaan taliye, miyaad ku dhowaanaysaa in shacabkaa?" Suu yidhi, "Haa, taliska guud baan tegayaa." Halkaa dhexaanu kaaga deganaya, na mari. Warqadiisii anaa sidee moogtay uu mooday taarka in la dirayo. Ciisena wuxuu odhanaya waa diray dee. Dhexdaanu kaga degnay. Horta waxay diiday Dabeeca iyo Dhegoweynaa, arna ku raaci mayno, waan soo lugeynayna. Aniga haddaba waxaad iigu timaadaa baan ku idhi, waa saldhigga ka raacaynaa, moogtay. Halkan baa Hargeysa igu kaalay baan ku idhi. Dee baa Hargeysa markuu joogun baan ka booday anugu. Warqadiina gurigii baanu la tagno waanu akrinay uun. Dabeetana waanu jeexjeexnay, sidii baanu warqadii ku gubnay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi shanaad halkaasi ayay inoo joogaysaa. Kamaradaha waxaa duubayey Cabdishakuur Burcaawi. Waxaa si gaara aan ugu mahad celinayaa oo isaguna barnaamijkan nagala qayb qaata qabanqaabiyaha ah Cabdilqaadir Xasan Rakuub, Qaadire Xasan Rakuub. Tan iyo kulanti dambe, inta aynu barnaamijyada taxanaha ah qaybaha dambe ee qaybta lixaad oo ka sii xiisa badan qaybahan aynu isugu iman doonno, ya nabadgelyo.